Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo xidhay arday dhammaysatay farsamada gacanta iyo shinnida oo tiradoodu gaadhaysa 50. Waxaana tababarkani bixinayay macadka IBRT oo hay'ad wadani oo ka shaqaysa howlaha sida tababarada, kor u qaadidda xirfadaha, cilmi baadhista iyo caafimaadka, iyadoo fulinaysa tababar xirfadeed oo kor loogu qaadaya xirfadaha dhallinyarada Somaliland iyo sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin kala duwan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maxadka IBRT. Intaay munaasabadani socotay waxaa halkaas ka hadlay Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi, Brofeser Axmed Xuseen Ciise Rashiid oo ka mid ahaa macallimiintii tababarkan bixinaysay iyo mid ka mid ah ardayda tababarkani qaadatay.
Barnaamijkan aynu maanta joogno, haddaan waxoogaa ku yaro noqdo backgroundkiisa, USADF iyo hay'adda IPRT waxay haatan wada shaqaynayeen muddo 5 sannadood ka badan. Intaana waxay ku guulaysteen inay dhalinyaro badan ay ku tababaraan xirfadaha la xidhiidha dhinaca shaqogelinta. Waxaana noo faana dhalinyarta badankeedu inay maanta camal hayso, ku shaqo gashay xirfaddii ay baratay. Hay'adda IPRT oo iyadu muddo dheer shaqaynaysay, dad aad u tiro badan bay soo tababartay, dadkaas oo 5,000 oo qof oo dhallinyaraa kor u dhaafaya.
Gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha hore loogu maro dalka adduunka dhisan. Waxay ku dhisan yihiin farsamo gacannimadu ku dhisan yihiin. Farsamo jaamacadood ha jirto, laakiinse tii gacanta ayaa muhiima. Marka in badan baana lagu canaantay. Waxa farxadda maanta noo ah markaa inaanu bilownay dugsi lagu barto farsamada gacanta, ATU Polytechnic Institute inaanu furnay, oo jaamacadda iyo hay'adaha kaleba ay ka mid noqon doonaan. Maanta waxaa farxad noo ah inay nala joogaan dhalinyaro Kanada ka soo noqotay oo aqoontoodaba ay tahay kuna shaqeeyey farsamada gacanta.
Marka horta marka u horeysa waa inaad ixtiraamto shaqadaada si aad horumar uga gaadho. Ixtiraamada maxaa ka mid ah? Waa inaad safety, waa inaad naftaada badbaadisid, dadka kalena badbaadisid. Waxyaabaha ugu fara badan ee dadku ku dhintaan shaqooyinka gudahooda.
Marka labaad, anigoo ah arday ka qalinjabiyey IBRT, bartayna macluumaadka shinnida, waxaa jirtay inay aniga shinnidu ilahayd markii aanan gudagelin daqsi waaweyn.
Anigu anoo jaamacad ka soo qalinjibiyo heerkii labaad oo laba digri mastera ka sita, still shaqadii aan u baahnaa maan helin de, manay gaadhsiin. Laakiin adigu maalintaad qalinjabiso way ku taalaa marka aad adigu diyaar u tahay.
Iyaguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay'adaha la shaqeeya macadka IBRT.
Mashruucan IBRT oo aanu muddo kala soo shaqaynaynay, muddo ilaa 5 sano ku dhowaada, waxaan aaminsanayaa IBRT inay tahay organisationada aan la shaqayno, annagoo wakiil ka ah hay'adda USADF ee mashruucan bixisa, inay yihiin organisation waxay inay yihiin hay'adaha waddaniga ee ugu badan ee soo saaray arday xirfado kala duwan leh, ha u badnaato xagga dhismaha, cunto karinta, saxaafadda, maamulka iyo sida looga shaqeeyaa xafiisyada.
Oo yar baa horta shaqada bilaabay. Waxaan doonayaa inaan nii sheego, ma aha waxani hadal, waxa habboon inaa horta fahantiin shaqadu inayna yaraan iyo weyni lahayn. 20 jir baa marka bilaabay, high school ba malaha ka soo baxo, jaamacadba maan lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.